Salaan kadib, mudanayaal, guud ahaan Alle mahadiis kadib, waxaan u mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey xeer hoosaadka oo runtii wakhti badan geliyey oo dadaal badan geliyey, wakhti badanna u fadhiyey. Waa u garaabayaa Senator Bilaal oo muddo hadda isagu shaqaynayey, runtiina ku daalay, haddana codsaday in la ansixiyo. Waa u garaabaya. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii sida iskaa wax u qabsadaa ula shaqaynayey, wakhti badanna wax ka geliyey. Saasoo ay tahay, waxaa ii muuqata inuu weli wax u baahan yahay in la saxo oo meelaha qaarkood runtii anuu ka shaqaynaya xitaa uusan kaamil ahayn. Waxyaabaha hadda aan isleeyahay in laga soo yahay waxaa ka mid ah hadda qodobka koowaad oo kaleeto, qodobka koowaad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran maamul goboleedyada waxaa lagu bedelay dowlad goboleedyada. Isla meel kale oo 31 waxaa ku qoran waxaa lagu bedelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale qodobka 48aad, nambarka 48aad farqadda shanaad, xogayaha guud waxaa lagu bedelay guddoomiyaha guddiga. Waa waxyaabo u baahan aan isleeyahay aragtideeda sixid bay u baahan yihiin. Sidii hadda uu Doctor Dubbe sheegay, waa waqti baa la soo geliyey. Annagoo ka faa'iidaysanayna soo jeedintii guddoomiyaha guddiga Xaabsade, waxaan qabaa 48 saac inaan qaadanno lagana soo shaqeeyo. Runtii waa la dayacay, senataradu xil weyn iskama saarin, maalin walba waa la soo gudbinaya, contributionkiina keena lalahaa, mana ay imaanin. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in 48 saac la siiyo, nala siiyo, kolley anigu aragtida aan qabo, si waxyaabaha dhidhiman loo dhammaystiro, waqti badan oo dambena aanaan ku dhumin. Aad baa u mahadsantihiin.